Haddii aad tahay arday barta IT-ga ama computer science-ka, muuqaalkan adigu kugu saabsan yahay. Waxaa bilaabmaya oo la geli doonaa summerkii iyo fasaxii jaamacadaha, oo ardaydu inta badan ay u arkaan fursado ay kaga nasanayaan waxbarashada. Haddaba shakhsiyan markaan kuula hadlaya ardayda barata IT-ga ama computer science-ka, fasaxa la galo xilliga summerka kuma aha fasax nasiino ee wuxuu ku yahay fursad aad ka faa'iidaysan lahayd inaad xirfadahaaga kor ugu qaado, especially xirfadaha kor ugu qaado. Markaan leenahay maxaa weeye? Ardayga computer science-ka baranaya ama information technology-ga baranaya, waxaan ogsoonahay in la baro koorsooyin kala duwan, isla mar ahaantaana aan hal meel aanay focuska saarayn, maadaama ay xilligii jaamacadda ay ku guda jiraan. Xilliga xagaaga ama summerku wuxuu kuu noqon karayaa waqtiga aad uga faa'iidaysan lahayd inaad hal skill ama hal xirfad aad focuska saarto. Haddaba xirfadaha focuska saari karto shakhsiyan adiga kugu xiran tahay dhinaca xiisaysid way fara badan yihiin. Haddaad networkingka xiisayso, haddaad databaseka xiisayso, haddaad data analyticska xiisayso, haddaad xiisayso web developmentiga, haddaad xiisayso graphic designka, video editing, way fara badan yihiin. Waxay ku xidhan tahay adiga. Xagaaguna ha noqdo fursaddii aad ka faa'iidaysan lahayd oo aad sanadka cusub marka uu bilaamo oo jaamacadda laiskugu soo laabto uu noqon lahaa waxa weeye shakhsi kii hore ka duwan, isla mar ahaantana ku hubaysan xirfad cusub. Wixii ka dambeeya caawo waxaan inla wadaagi doonaa muuqaalo taxana ah ee khuseeya xirfadaha aad diyaarin karto xilliga summerka iyo xilliyada caadiga ah labadaba. Xirfadahaas markaan ka warramaya, waxaan kaga warrami doonaa xirfadaasi waxay tahay, curriculumkeeda waxa lagu barto, iyo sidoo kale qofku marka uu barto wuxuu hadhow suuqa ka qabanaya shaqo ahaan, maadaama arday badan ayna u kala baxsanayn markay xirfadan bartaan maxay suuqa ka qaban karaan, yacni job descriptionka ama job detailka ay u tartami karaan ayna warba u haynin. Haddaba waxaan mar kale kugu baraarujinayaa inuu xagaagu yahay ka arday ahaan fursaddii aad ka faa'iidaysan lahayd, maadaama koorsooyinkii faraha badnaa ay kaasoo koobmeen, waqtigaagana uu kuu firaaqa yahay, hal xirfadna aad focuska saari kartid oo waqti fara badan aad haysato. Kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkana u share garayso si muuqaalada soo socdana ayna kuu dhaafin. Aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.